Cilmiga qofka isaga anfacee waxtara cilmi la yidhaahdaa. Waa farqiga innaka muslimiinta zamankeennan joogta iyo zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama quruuntii la odhan jiray quruun almufadala, qarniyadii wanaagsanaa. Farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innakuna waan maqlaynaa, laakiin ku dhaqankii baa inaga maqan. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu nabigeenna uu ku soo dego dushiisa, intaa aan nebiga aan ka maqalay markii aan la imanno, hadday macruuf tahayna aan la imanno, hadday munkar ay tahayna aan ka joogsanno, umana gudbi jirin bay tiri markaa in kale inaan qaadanno. 10 aayadood hadday soo degtay buu yihi Cabdullaahi bni Mascuud, 10-kaa markaan maqallo waxay wanaageenna amrayaanna aan la imanno, waxay xumaanaya munkaray naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, ayaan inta kalena markaa u gudbi jirnay bay yidhahdeen asxaabtu, Allaha raalli ka noqdee. Hadba inta ummaddu ay diinta shareecadda qaadi karaysa ayaa loo soo dejinayay. Marka innaka zamankeennan maqalku waa badan yahay, ka hadalka diinta laga hadlaya waa fara badan yahay, laakiin isbeddelku muu yar yahay mise wuu badan yahay? Ya waa calaamatu su'aale, bal ka jawaaba. Waa yar yahay soo maha? Ka hadalku waa badan yahay oo wadaadadu way xiiqeen, maqalkuna ma yaro. Dad fara badan way maqlaan oo way dhegaystaan. Xataa kuwa maalin qayilaya baan arko muxaadara ay u daaran tahay, way qayilayaan, sigaarna way cabbayaan, jaadkiina way cunayaan, muxaadara u daaran. Markaasay yidhaahdeen, markaasaan ku yidhi maasha Allah, asalaamu calaykum. Calaykum, bal warrama, waa khayr. Markaase adigiyo sheekh kalean ku taageernaa bay igu yidhahdeen, Sheekh Mustafay markaa sheegeen. Markaasaan ku yidhi waad fiican tihiine, siba sibay dhaantaayo heesihii qaaciga dhegaysanayseen sidanaa dhaantaa, laakiin waxa culammadu ay u hadlayaan ee laynii baraarujinayo waa isbeddel inaad keentaan baa la doonaya, isbeddel. Ummaddu hadday iyadu isbeddesho, xaaladda adagay ku jirtana Ilaahay isagaa ka saari markaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad sida ay tahay Ilaahay kama dooriyo. Hadday nicmada haysata nicmadda Ilaahay kama qaado, hadday barwaaqo ku sugan tahayna barwaaqadda Ilaahay kama qaado, ilaa iyakoo dunuubta ay geysteen nicmadda iskaga zuuliyo iskaga qaada mooyaane. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan Ilaahay baa sida noo gartay. May, Ilaahay ha eedayn. Wixii wanaaga Ilaahay u nisbee, wixii sharcina adiga naftaada u nisbee. Wixii wanaaga eed la kulantay Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad nabad hesha nabadda Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad barwaaqo haysata barwaaqada Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad caafimaad haysata caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey. Wixii barwaaqo iyo badhaadhaa Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Wixii shar noloshaada aad ka aragtana naftaada u nisbee, waa camalkaagii. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aada la kulantaan ee adduunka intaad joogtaan idin soo mara baa Ilaahayna leeyahay, waa waxay gacmihiinu aad ku geysateen baa Ilaahay yidhi. Weliba sidaasaan inta badan waan cafinaa baa Ilaahay yidhi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa maanta adduunyada dhibaato ka dhacayo oo dhan fasaad iyo dulmi iyo dagaal iyo abaar iyo colaad iyo cabsi maaha waxay xayawaanka kale ay kasbadeen maaha, innakaa kasbannay, waa waxa innaku aan geysanay, waa waxay bini aadamku ay kasbadeen weeyaan. Lidaalika qofka muuminka markuu adduunyada ka dhintu ka baxo waa loo murugooda, ayaa u murugooda.
Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa ka naxa dhimashada qofka muuminkaa la yidhi. Oo maxay uga naxayaan? Way ka murugoonayaan. Maxay uga murugoonayaan baa la yidhi. Waxay uga murugoonayaan maadaamuu muumin yahay, uu qofkani Ilaahay caabudayey oo camal wanaagsanna uu ka shaqaynayey, uu salaada ku dadaalayey, uu diintiisa ku dhaqmayey, camalkaa wanaagsan uu samaynaya samada khayr buu ka soo dhaadhicinayey. Iimaankiiyo taqwadda uu lahaabaa samada barakadda ka keenaysay. Lidaalika dhimashada muuminka makhluuq oo dhan baa ka naxoo ka murugooda. Mustariixun wa mustaraaxun, mid waa laga raaxaysan baa la yidhi, midna waa looga raaxeeyey nolosha adduunka. Isaga qofka iimaankale markuu dhimanayo tacabkii adduunyada waa looga raaxeeyey. Gaalku marka uu dhimanayo ama mujrimku markuu dhintana isagana makhluuqii oo dhan baa ka raaxaysto, waa laga raaxaystay. Fircoon markii Ilaahay uu ka warramaya halaagiisa waa kii lahaa famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin baa Ilaahay yidhi. Fircoon iyo ciidankiisa samadana loogama ooyin, dhulkana loogama ooyin, waayo maadaamuu nin gaala ahaayo tuqyaan badnaayo kibir badnaayo qooq badnaa, camalkaa xun uu samaynayay adduunyada dhib buu ku hayay. Marka dhimashadiisii cidna kama ooyin baa Ilaahay yidhi. Amaa muuminka waa loo ooyaa, qofka muuminka waa loo ooyaa. Sidaa darteed dunuubta dadku ay samaynayaan baa dhibaatada ay ku sugan yihiinna soo jiidaysoo keenaysa. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba bay culimmadu yidhaahdeen. Musiibo ummad kuma dhacdo ilaa dembi iyaku ay galabsadeen bay musiibadaasi ay ku dhacday. Ummad Ilaahay balaayo haysata kama faydin ilaa toobad baa Ilaahay ummadda kaga faydaa, toobad inay toobad keenaan. Atawba waa maxay? Inuu qofku Ilaahay u soo noqdo, dembiguu ku jira inuu ka soo dhex baxo, inuu Ilaahay u soo noqdo, dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto. Markuu qofku Ilaahay u soo noqdo toobad keeno ayaa qofka Ilaahay noloshiisa u hagaajinaya. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan. Markaabuu u tago, uu la fadhiistay ninkii, uu waraystay. Markaa wuxuu yidhi, waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Haa, masiiba igu dhacday buu yidhi, nin masiibay ku dhacday baan ahay buu yidhi, oon dhibsanahay. Wuxuu yidhi, dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay to adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibadaa maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waa kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almuumin fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahe, iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay. Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro, kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay igooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeyey baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allaha khayr buu. Markaa halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta Soomaali haddaan nahay.
Dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax ku yeedhinaya oo ku maamulaya oo ku talinaya. Waana min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam: ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri addiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waaqsaa abaahu waadnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum wasaada alqabiilata faasiquhum, ilaa aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi ummaddaydu 15-kaa calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxa uu nebigu yidhi duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko uu iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxa uu nebigu sheegu yidhi iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyuu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeega iyo amarkeega, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhoweyn. Wa kaana zaciima alqowmi ardaluhum. Qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheega waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda. Waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey, waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabkii Ilaahay jalla wacalaa laga tegey ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegey ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan: ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisii bay ka hijroodeen, barashadiisii bay ka hijroodeen, isku xukunkiisii bay ka hijroodeen, ka shaqayntiisii bay ka hijroodeen. Kii qur-aanka baranayana waa wad aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi: macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu bisha lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timid ee macallinkii: macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas: waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jiro waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri: macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri: qur-aan yar unbaad u dhigtaaye, qur-aan yar. Adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda Ee Qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta Qur-aanka u qaabilsan ee Qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay Qur'aan, ayuu qofka Qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay usoo noqonno, toobad keenno. Bani aadam baa naho, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fii suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waa fii suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdul taagiya. Ilaahay baa yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu. Wixii aad i weydiisateen, eed niyadda ku qabateen, eed jeclaydeen, ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna, ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiina abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sidaa, xagga dambena waa sidaa. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aada isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan, haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan, Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa huma laqiitanii laa tushriku bii shay-an laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasho intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabba yeelay oon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada, Ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafkaa aad la timidda in la egoo dembi dhaafaan kula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shaksi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kula shay. Dadka han u yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiyey dadka ku yidhi, war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi, shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo, meeshan aad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu yidhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin, addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin, may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi, arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri, taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi, addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay ku yidhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeya, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum, ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsigaa wuxuu ku yidhi, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa isdahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaa'ibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innagu aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sanaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmaha ay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baa biiyey oo beero dhan baa biiyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa way ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay.
Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabahaan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badan oo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baa nahay. Ilaahay dad muslimiin uu inaga dhigay. Dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray. Ree Caad waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa doogga biqlay, doogga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sida u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisaa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta Islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yeedhay: yaa Cadiy, kaalay buu ku yidhi, soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan buu yidhi, waana kuu sheegi buu ku yidhi, dhegayso. Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan. Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedahoo meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy Waxa uu nebigu yidhi, saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan. Waxaa iman doonta, buu nebigu yidhi, waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo, qof miskiin oo baahanba in laga waayo waddannada islaamka oo dhan. Qof miskiin oo baahan. Maanta muslimiintana dowladaha islaamka dawarsanaya. Zakaatalmaalka marka la soo qaado, buu nebigu ku yidhi, qof baahan oo miskiina oo zakada yidhaahda anaa u baahanay isiiya, xilli baa soo socota la waayi doona, buu ku yidhi. Waad arkaysaa, buu yidhi, asxaabtaydu inay maanta cabsi dhinac walba cadow baa soo ka taagan, soo uma jeedid? Haa. Waxaa dhici doonta, buu nebigu ku yidhi, layuftaxanna, buu nebigu yidhi, hee, kunuuzu Kisra bin Hurmuz. Kisra waa malik Faris, boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee boqortooyada 5000 oo sano shaqaynaysay ay kala dhexlayeen, khasaa'inta dahabka ee boqorrada ku fadhiyaan, rag asxaabtayda ka mid ah sidaa usoo furi doona, buu nebigu ku yidhi. Cadiy bnu Xaatim nin wuxuu ahaa madaxda yaqaana oo madaxda mar walba raggii u tegi jiray buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi, Kisra bin Hurmus. Markaa buu nebigu ku yidhi, ha, Kisra bin Hurmus. Si fiican dhegtaada u geli, buu yidhi hadalkaas. U yaabay. Haye, waxaad is leedahay Nebi Maxamed dadka raacay way cabsoonayaan. Zaman baa iman doona, buu nebigu yidhi, attaaciina, gabadha keligeed awrkeeda fuushan, gabadh keligeed hawdashka awrkeega ay loogu sameeyey dumarka carbeed lagu qaadi jiray, gabadha saaran hawdashkeega halka Ciraaq ugu dambaysay intay ka timaaddo oo Ciraaq ay soo dhex marto oo Shaam ay soo dhex marto oo jasiiratal Carabna ay soo dhex marto, ayay beytka Ilaahay intay ku dawaafto, iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aanan magan gelaynin, ayay halkeedii iyadoo nabad qabta ku noqon doontaa, buu rasuulku yidhi. Amniga dhici doona buu nebigu u sheegay. Saxaabigii Cadiy bnu Xaatim Ataa'i radia allahu canhu, Ilaahay waxa uu la doonay inuu islaamu hanuuno. Fadakhala fii diin illahi caza wajalla, diintii islaamkuu soo galay. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay, buuhi, laba indhahaygaan ku arkay. Gabadh waxaan arkay keligeed khilaafadii Cumar bnu Khadaab awrkeeda fuushanoo dawaafaysa. Markaasaan u dhowaadoon ku idhi, walaalay, xaggeed ka soo xajidood ka timiday? Markaabay ku tiri, Ciraaq ma maqashay? Haa. Ciraaq weliba Kuufa ma maqashay? Haa. Halkaasaan ka socdaa, bay ku tidhi. Oo ayaa kula socda? Ilaahay unbaa weheshadaayo, cid kaloo ila socotay ma jirto. Oo dadkaad soo dhex martay siday ahaayeen? Hooyaday iyo aabbahay siday ii ilaaliyaan si lamida dadkaasina ii ilaalinayeen, bay ku tidhi. Tii labaadna wuxuu yidhi, walaqad kuntu, waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus asxaabu rasuulillaahi ay hilfaha u qaadeen ee ka guulaysteen, khasaa'intii Kisra raggii soo saaray baa ka mid ahaa, buu yidhi. Labadaa anigaa u soo joogay, buu yidhi. Ta saddexaadna waa tee? Sakada marka la soo qaado cid qaadatoo baahan baa la waayi doonaa. Wallaahi, intuu dhaar maray buu yidhi, ta saddexaadna waa la arki doonaa, waayo Nebi Maxamed baa sheegay, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday khilaafadii Cumar bnu Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi, zakawaadkii markii la soo ururiyey qof baahan baa laga waayey bilaad alislaam oo dhan, waddannada muslimiintu ay haystaan. Qof baahan oo dawarsanaya oo zakada baahi u keenta ayaa la waayey. Markaasaa laga shuureeyoo la yidhi, dhaqaalihii uu halkaabuu marayaa, inteen u isticmaalnaa? Waxaa la yidhi, dhallinyarada weli aanan guursan ee da'dii ee qaan gaadhay ha loogu dhisa, baa lagu yidhi. Marka iyakana taasina way dhacday, walaalayaal. Markaa diinteenna islaamka, walaalayaal, cizigaas cizi inay kugu darto mooyaane waxba kaa naaqusi mayso. Haddaad maalqabeen tahay, ha ka cabsan diintaadee, diintaada dhaqaalaha geli, maxaa yeelay dhaqaalahaaga diintu way kuu barakayn. Haddaad caalim tahay, cilmigaaga ummadda ku anfac, cilmigaagaasi diinta iyo dacwaddu way kuu barakayn. Haddaad caaqiltoo suldaan aad tahay, ummadda aad suldaanka u tahay Ilaahay xaggiisa u soo jeedi, xagga rasuulka u soo jeedi. Waxaad ku talinaysa ha noqdaan waxa Ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin. Ummaddaada meel kale ha u hoggaamin. Jariir binu Cabdullaahi Albajali ogaas buu ahaa, Sacad binu Mucaad ogaas buu ahaa. Ogaasyadaasi dadkii ay ka dhasheen intay soo qaadeen bay Ilaahay rasuulkiisa u keeneen. Taariikh bayna adduunka kaga tegeen. Adduunyada qof kastoo innaka naga mida uu dhiman, warwaari maysida, war ha kaa hadho. Bini aadamku noloshoodu taariikh bay samaysaa. Adduunka ama taariikh fiican baa kaa geli doonta ama taariikh xun baa inaga geli doontee.
Haddaan doonayna taariikh fiican inay naga gasho, waa inaan diinteenna Islaamka kor u qaadnaa. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waxaa iga dardaarana hadallada culammadu halkaa ay nagu soo jeedinayaanna dhaqan han u bedilno, yaanan ka dhigin dhegtan ka maqalo dhegta kale ka sii daamay. Waxaad noqotaa wixii culammada aad ka maqasho waa inaad noloshaada ku dabaqdaa. Ilaahayna han ka wada cabsanno, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo, diinta iyo taacaddan Allah inoo macaaneeyo. Dad walaalaheenoo xanuunsanayna way jiraanoo duca dalbaday, qofkii naga buka Allaha caafiyo, wixii ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee Qaza lagu leynaya Allaha u gargaaro, Yahuudiya wixii la socdana Allah inaga qabto, Allaha baabi'iyo. Fircoon iyo reer Caad iyo reer Thamuud Ilaahay waa qabtee, faraaciinta zamankana Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay isma bedelina, innaka isbedille. Han ducayno, han dadaalno, Allahna inagu anfaco. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed.